Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta tababaro furay in ka badan 50 suxufi oo ka kala socday gobollada Togdheer, Saraar, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada suxufiyiinta goboladaasi ayaa waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo ku-xigeenkiisa Kayse Axmed Digaale, suxufi Yunis Cali Nuur oo ka mid ah khuburada bixinaysay tababarkan. Waxaanay dhammaanba si faahfaahsan uga hadleen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha.
Sida halkan ka soo baxday, suxufiga haddii aanu tababarnayn, runtii dhibaatadiisu way badnaanaysa. SOLJA ahaan waa istaraatiijiyadda aanu qaadanay inaan suxufi lala xisaabtami karin, inaan qaladkiisa la sixi karin, inaan lagu ciqaabi karin ilaa iyo intuu aqoon uu kaga baydhayo waxaa helayo. Way adag tahay in laysla xisaabtamaa runtii haddaan qofka la jihayn oo aan wax la barin.
Laakiin maanta waxaa inta halkan laga sheegay oo dhan iyo tababaradii casharadaad qaadanaysaan, cashar kale aan la sheegin. Waxa weeye isku imaatinkiina. Faa'iidada ay tababaradu leeyihiin waxa weeye intaasoo qof oo laga yaabo inaanay weli meel soo wada fadhiisan oo isku mihnada oo meelo kala gedisan joogaa isku imanaya oo miis soo wada fadhiisanaya oo cashar wada qaadanaya oo iyagu sheekaysanaya oo doodaya oo duruufo kala gedisan ka yimid oo ay aragnimadaa isdhaafsanaya. Ahmiyadda ugu weyn horta ee ay leeyihiin tababaradu in layskugu yimaado waa taa.
Ayagoo 12 sano jiray ay noo keenaan mataqaanaa workshopkan, kaasoo ay kor ugu qaadeen ama capacity building ugu sameynayaan dhallinyarada suxufiyiinta ee gobolkan iyo degmooyinka kale ku noolba. Capacity buildingka la siinayo mataqaanaa 3 casho aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay, kolleyba saxaafaddu waa seeftaa labada dhinacba midida ku leh. Waxaad arkaysaa dee in aqoonta la barto. Hadduu ninku qalantuura yahay, dee culimadii waaweyneed baa imika idinla joogta. Iminka sidii hore noqon mayso de, maadaama cilmiga aada u barateen, dee waa la wada xisaabtamaya. Aanan waxaan leenahay war mari anagu khaldamina.
Tababarkana socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana lagu baran doono siyaabaha ay suxufiyiintu uga howlgeli doonaan wakhtiyada doorashooyinka iyo weliba xuduudaha iyo anshaxa saxaafadda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco. Tababarkan maanta u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana socon doona muddo 5 maalmood ah, ayaa ujeedkiisu ahaa amaba lagu baranayay maamulka shaqaalaha dowladda hoose. Cabdisamad Bashiir Libaax, la taliyaha dhinaca maaliyadda ee dowladda hoose degmada Oodweyne, oo ugu horrayntii furitaanka tababarkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Hab mashruuci ama habkan ismaamulka degmooyinka ee xeerka lambar 23, waxaynu markaa diyaar u nahay oo aynu doonaynaa inaynu markaa halkan ku qaadano. Xeerkaas waxaa laga sii sameeyey xeer nidaamiye u gaara oo loogu talagalay maamulka shaqaalaha dowladaha hoose, ay ku qeexan yihiin dhammaan shuruucdii, waajibaadkii iyo waxyaabihii laga rabay shaqada iyo shaqaalahaba. Taas markaynu ka nimaadno, xeer nidaamyahan waxaa loo sii fududeeyey habraacii la doonayay markaa in loo raaco. Habraacaas waxaa laga sameeyey markaa buuggan haga ah ee aynu markaa halkan isugu nimi inaynu markaa tababarka 5ta cisho ah aynu ku qaadano.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Faarax Maxamuud iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si wacan uga faa'iidaystaan muddada u soconaya tababarkaasi.
Seminaarkan oo ah ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha, oo ah tababar ku saabsan maamulka shaqaalaha dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan shaqaalaha ka codsanaynaa inay si fiican u dhegaystaan, u qaataan, aanay googoynin shaqada inta seminaarka iyo tababarku inoo socdo, ugana faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ama gobolka Oodweyne, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto xeerkan maanta halkan laynagu soo diyaariya, laynagu tababarayo, kaasoo inagu hagaya qaabka shaqadeenna iyo sharciyaddeenna shaqaalanimo aynu leenahay, asagoo tilmaamaya qof walba waajibaadku leeyahay iyo maamulku waajibaadku ku leeyahay iyo shaqadu waajibaadkay ku leedahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.